بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan waa salaamaya bulshooyinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel ay ku sugantihiinba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga reer Burco, wadaniga Soomaaliyeed, maasha Allah. Soo dhawaada dabcan, iyo waxa kale idinku aad igu dari doontaanba, insha Allahu tacaala. Waxaan caawa rabaa inaan bartan horta la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed, haddaanu nahay Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha xukuumadda iyo qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Soo dhawaada Maxamed Cusmaan, geesi geesi dhalay, shukran, Allah iyo ciisag. Soo dhawo walaal. Waxa horta waynu arkayni inta aan horta safarka madaxweynaha iyo guulaha iyo gobonimada iyo waxyaabaha kasoo socda iyo diyaaradaha Soomaaliya loogu deeqay ee dowladda Turkiga, maasha Allah, iyo Qatar ay ugu deeqday, iyo wasiiradeena maaliyadda iyo wasiirada dulista iyo hawada oo dabcan iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo iyaguna ka degay caasimadda Nairobi, iyo dalka horumarkiisaba inta aanan hore u galin, iyo hubka, cunaqabateynta hubka ee dabcan Soomaaliya laga qaadayo, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago maamul goboleedada oo isku shubay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Horta nimankii maamul goboleedada ee cadowga u shaqayn jiray dhammaantood bay isku soo wada duduubo, waxay ka degeen oo ku yaaceen shirkan Baydhaba. Shirkan Baydhabana, Soomaali, waxba ha nixina, waxbana dabcan ha ka didina, waa la yaabina. Hadda ka hor waxay ku shireen meesha laga Kismaayo. Maxaa ka soo baxay? Bal Kismaayay beri aadeenoo hadda malaha sanadkii dhammaaday bay heedee ee 2017-kii. Ma ii sheegi kartaan wax ka soo baxay oon ahayn oo aan ka ahayn shimbiray oo heesa hees wanaagsan qaada? Kanana waa kii oo kale, waa rafadkoodii ugu dambeeyey. Ciyaalku had iyo jeer marka ay ciyaalkaa hooyadood istusa, hooye waxaana samaynayaa, hooye wax noocaas, waa arrimaha noocaas. Nimankan maamul goboleedadu waa maalayacni, waana ciyaal oo kale. Madaxweynaha horumar aada, dalku horumar buu socdaa, guriga gobonimaa lagu socdaa, iyaguna marba Baydhabaan ku shiraynaa, waa marba meel istusa. Hortan maamul goboleedada iyo shirkaa Baydhabo waa rafadkii u dambeeyey. Albaab kasta waa laga soo xidhay. Siyaasad baa timid idhahda Nabad iyo Nolol iyo xukuumad Soomaaliyeed oo hore u soconaysa. Tareenkanana wuu dhaqaaqa. Dabeetana gebgebtoodii iyo iswaalwaalkoodii ayay waxay la aadeen meesha dhahda Baydhabo. Wax allaale wax ka soo baxaya wallaahi baanu jirin. Wax allaale wax meeshaa ka soo baxaya oo aan ka ahayn kii Kismaayo ee ay intay halkaas ugu tageen Axmed Madoobe, oradaa reer waa laydinka bediyey, iska fadhiista. Axmed Madoobow, iska fadhiiso, Kismaayadaada iska joog. Cabdiweli Gaasoo, Kismaayada iska joog. Shariif Sakiinow, adiguna bartaadan iska fadhiya Baydhaba. Dalkan hor uu marayaa, laba nin oo geesiina baa yimi, dalkuna hor uu soconaya. Taas waa taa, waa qodob. Waxba kuma tigaalayo oo dadkay rabaan, walaalayaal, inay waalaan. Waxaan ugu horreysiinaya meesha la yidhahda Berbera oo wadaniyin Soomaaliyeed. Horta anigu nin kastoo qabiiliya annaga ka qolo adag, wadaniyiinta Soomaaliyeed cir iyo dhulba way iga soo warramaan. Haddaan Cabsanaan jirta maanahayna, dabcan waxa cid u joojin kartaa, walaal, ma jirto oo wareersino, tareenkan wuu soconayaa. Mahmaada had iyo jeer waan soo qaataayoo waxaa dhahdaa abischool meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Waxa Berbere ka dhacaya iyo waxa Hargeysa ka dhacaya, waxa Burco ka dhacaya, wallaahi anoo halkaa fadhiya Faransiis oo gurigaygaa jooga ayaan step by step ayaanu la socdaa. Wey master nima caaqilkiiba Cabdixaafid, aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba, guriga gobonimo. Waxaa ka soo dega oo habeen dhaweed waxaa ka soo degay meesha la yidhaahdo airportkii Berbera ee Raashiya berigii dowladda Soomaaliya ka karaysay. Ciidan baa ka soo degay ah mala American iyo waxyaaba noocaas bay ahayd. Waxaa lagu wareejiyey silig waxa la yidhahdo ama luuqadda Ingiriishta fence, wax noocaas baa lagu wareejiyey, iyaga oo ka baqanaya ilaan saxeexa dowladda Soomaaliya. Wax kastaba dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uula. Iyaga oo ka baqanaya oo og inay black market tahay ayaa ciidamo yar Maraykankuna dabcan dowladda Maraykanku way shaqo shaqeynaysaa hadda, Imaaraadka iyagaa dabada ka wadaba way kula jirtaa.
Kuma dhacaan. Saldhig baanu ka samaynaynaa bay yidhahdeen, kama samayn karaan. Waxbaanu qabanaynaa, waaba yarar bay ka taageen oo maalayacni habeenkii baanay kusoo degaan iyagoo black marketaba. Shaqaalaha meesha jooga ayaa noo soo sheegay ee jooga meesha la yidhaahdo dekeda Berbera. Walaal, kuwa xanuunsanaya ma joojiye. Soo dhawow macaamiishada sharafta leh. Waa macaamiishada, haddaanay macaamiishada maxay daba dhigay? Waa ku qoslawn, waayo haddaan meel aan ka soo galaba. Walaal, warbixin wanaagsan baan idin waday. Soo dhawaada, billahi calaykum. Laakiinse marka qaar injectionkaan la dhacayo, injectionku waxa weeyana wax yihiin aad sheegtid, waayo waa dad xanuunsanaya, fikir ma dhiiban karaan, aragtidooda iyo maskaxooda ma adeegsadaan. Laakiinse wax qof ku yidhi, qof baa halkaa ka odhanaya Soomaali baynu kala goonay, wax noocaasa baynu nahay, waxyaaba noocaasa. War caqligaaga marka wax lagu sheego, caqligaaga lala kaashada, garaadkaaga iyo ragnimadaada la adeegsadaa. Waayo dadkii booyadaha Hodan Aadan alla iyo Ciise war waabii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa. Horta caawa waxaan ku dhaaranayaa dhaaraha Ilaahay way fara badan. Allah raxmaanka baan ku dhaaranayaa. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa hablaha Soomaaliyeed inta diibka muxuu hi ninkii dabcan halabuurka ahaa baa waxay ku jirtay maasadiisii ama gabaygiisii: inta diib ismarisiyo naxariista dunida iyo dumarkaan ku dhaartay. Waayo dumarka Soomaalida waan jecelay, maasha Allah. Waanan ku dhaaranaya inta diib ismarisiyo naxariista dunida iyo dumarkaan ku dhaartay. Waayo dumarku way naxariis badan yihiin, maasha Allah, way raganimo badan yihiin. Waayo dumarku tuug maaha, naxariisna way leeyihiin. Haweenka Soomaaliyeed Allaha daayo, waayo waa haweenkayga, waa hooyooyinkay, waa kuwaan, waa dumarkaygii, maasha Allah. Markaa walaalayaal, mid daqono waxa uma joojinaya. Horta waxaa ka soo dega saldhigga dabcan Berbera, waxaa ka soo degayay maalmahan oo dhan diyaarado yaroo xunxuno. Habeenkiibay weliba soo dusaan oo habeenkii ayay ka soo degaan. Wari hadday habeenkii ka soo degaanna, cooshado yaryar bay waxay ka sameeyeen. Saldhig baana loo samaynayaa Imaaraad. Wallahi baanay ku dhicin. Imaaraadku sharciga caalamiga ma jebin karaan. Maca Maraykankooda soo raaca, maca Maraykankoodu ma jebin karaan. Cooshado yaryar bay ka sameeyaan oo mase habeenkii usoo dusaano. Dowladda Soomaaliya waxaanay saxeexin oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, geesiga Soomaalida, wax aanu saxeexin wallahi inaanay Soomaaliya ka hirgelay. Ama Berbere sheegta ama Boosaaso sheegta, Imaaraadkuna wogiyo wax allaala wixii corruption ahaan jiray iyo wixii la isdabamarin jiray oo dhanna way dhammaadeen. That game is over. Waqtigiina, your time is over. Qabyaaladii qurunkii wuu isku dhammaaday. Taas waa qodob oo waxaan la socdaa. Silig yar ayay ku wareejiyeen, walaalayaal, oo ay meesha diyaaradahii meeshii dee airportkii beri inaga karaystay Russia ay ku yaro wareejiyeen. Kor baan uga baxaya. Haddaba waxaa timi, bismillah, iga yaraga raalahada. Waxaa yimi Qatar sideed diyaaradood, sideed diyaaradood oo afarna waaweyn tahay, afarna yaryar tahay, ayay dowladda Qatar iyo Turkigu ay inoogu deeqeen, oo insha Allahu tacaala markuu madaxweynuhu soo noqdo in yar kadib ka howlgali doono Soomaaliya. Cadowgow jab oo dhimo baan kudhi. Waxaan lagu qori doonaa Somalia Airline. Percentageka ugu badanna dowladda Soomaaliya qaadan doonta. Waa guul iyo gobonimo. Oo halkaa waxaa inooga soo kordhay galabta waxaan ka hadlayay wadooyinka inoo dhisayso dowladda Qatar, maasha Allah, wadooyinka isku xidhaya gobolada Soomaaliyeed oo dhan step by step. Boosaaso Garowe isku xidhayaan, waxay isku xidhayaan Muqdisho iyo Afgooye isku xidhayaan, waxay isku xidhayaan Muqdisho iyo Kismaayo isku xidhayaan, Muqdisho iyo Hargeysa isku xidhayaan. War dalkani hore u soconaya, hore tareenka ninkii ka dhacaya qabyaaladaysto aday ku taala. Waa Soomaali, iyaduna isma jecla, duniduna ma jecla, laakiinse inta in yar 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 oo aan waxba ahayn ayaa Soomaalinimada diidan. Dadka inta wanaagsan baa badan, intaa uma joojinayno, waayo cadowga intaasuu waxay dabada u dhaqaan cadowga iyo maalayacniga. Waxa kale oo walaalayaal aynu Turkigu wuxuu noo dhisaya xitaa ciidamadii baamboyda ee Soomaaliyeed. Iminkana maalin kastaba, bil kastaba, dowladda Turkigu waxay inoo dhistaa diyaaradaha. Ayaa kaxaynaya? Horta farxad baan la kala boqobanaya, iga raalli ahaada. Diyaaradaha waxa kaxaynaya baylooda Soomaaliyeed oo dhalinyara oo macaa ilaa annaga naga daaya, annaga waqtigayga waxaba nagaga ciyaaray kuwa maafiyada ah oo Turkigu tababaray ayaa kaxayn doona oo baylooda ka noqon doona. Waa kuwa uu maanta inoogu tababarayo Ankara iyo Istanbul, kuwaas ayaa baylooda ka noqon doona diyaaradaha maanta sideedda diyaaradooda ee markuu madaxweynuhu imika sidaa ugu soo noqdo Muqdisho, insha Allahu tacaala. Somali Airline waa sideed diyaaradood, afarna way yarar tahay, afarna way weyntahay. Waxaana kaxayn doona Dhalinyaro Soomaaliyeed oo baylooda, Allaha daayo, Allaha karaamiyo amiirulmuuminiinka Turkiga ee Erdogan, ninka lahaa Tayib Erdogan, Allaha daayo. Soomaaliyana soo noqon mayso, maasha Allah. Guul iyo gobonnimo horaa loo soconaya. Waxaa kale oo, walaalayaal, guul iyo gobonnimo ah oo wasiirkeenii maaliyadda isagana waxaa bartaa ay ugu soo qortaan wadaniinta Soomaaliyeed, FIFA Doctor Bayle, horaa loo soconaya. Wasiirkeena maaliyadda ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Hebel Beyle, Cabdiraxmaan Doctor Beyle, waxa isaguna uu ka qayb galayaa shir ka dhacaya meesha la yidhaahdo Nairobi, Kenya. Waxaa ku wehelin doonaa wasiirkeena shirka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, isaguna ku wehelin doona. Lacagtii Soomaaliya ayaa bartaa lagu soo daabacaya. Waxaa iman doona wasiir ka socda dowladda Jarmalka oo lacag, maasha Allah, waayo dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. War nimankani markay noqdeen non corrupt government oo transparent wax kastaaba noqdeen, xitaa dowladihii baa u tartamayaba, waayo dalkeenu waa dahan yahay, dalka Soomaaliya wuu dahan yahay. Waxaynu lahayn awal hore madaxa daacada, madax daacada oo xisaab xidh soo celinaya, oo dunida la xisaabtamaya, oo soo jeeda, oo xiniyo. War raganimadu waa cabaarooda cagaha dhul ku xijisid, laakiin haddaad musuq maasuq tahay oo waxa lagu dhiibo aada cunaysid oo corruptas tahay, duniduna kuma aaminayso. Laakiin markaad tahay qof waxa loo dhiibana xisaab celin ka keenaya, dalkiisana horumaraya, qab iyo hana leh, dunidu way kugu soo dhiirinaysaa, waana lagu imanaya. Waxaa imanaya wasiirka maaliyadda ayaa shirkaa kasoo qayb galaya ee waddanka la yidhaahdo Germany. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galaya wasiirka lacagaha ama wasiirka maaliyadda ee dowladda Suudaan. Waxaanay ku shiri doonaan, insha Allahu tacaala, waddanka la yidhaahdo Nairobi. Waxaa kaloo, walaal Soomaaliya, guul iyo gobonimo ah oo inoo soo kordhay oo guul inoo soo kordhay Soomaaliya iyo xukuumaddeena Nabad iyo Nolol oo laga qaadi doono cunaqabateyntii hubka, keliyana loo ogolaanayo dowladda Soomaaliyeed ayaa loo ogolaanayaa hubka in iyada cunaqabateynta looga qaado. Waxaana lagu tijaabinayaa muddo ku siman one year ama hal sano. Hal sano ayaa lagu tijaabinayaa xukuumadda Nabad iyo Nolol in hubka hal sano haddii ay markaa ku guulaystaan oo hubkaas uu geli waayo gacanta beelaha ama reeraha ama qabiilka ama hogaamiye kooxeedada, taana waana laga wada qaadaya. Waa step by step. Rome was not built one day. Step by step. Ku farxa oo ku bishaaraysta dowladda Soomaaliya ee haatan ee Nabad iyo Nolol ay hogaamiyaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Nabad iyo Nolol. Waan ognahay oo qaar kaloo tashuushoo fara badan hoostaa way kaga jiraan, laakiinse guudkaynu ka eeganaa, hogaanka sareynu eeganaa. Waxaa laga qaadayaa cunaqabatayntii hubka one year, waana test, waanay ku guuleysan doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaanu ka dhacayaa shirkaasu cunaqabataynta hubka lagaga qaadi doonaa waddanka lahahda Kenya, Nairobi, waana isla sanadkan gudihiisa, insha Allahu tacaala. Marka maasha Allah, taasuna de waxa weeyaan guulaha inoo soo kordhay ee inoo soo kordhay haddeenu nahay Nabad iyo Nolol. Dalkuna hore u soconaya. Wax allaale Al-Shabaabdin hadday tahay iyo reer wax haysta, dowladda gacanta loo gelinayaa. Maalin kastaba, sanad kasta waxaa soo baxa 5000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo saraakiil leh, oo leh xidiglayaal leh, oo ku-xigeena leh, oo dabla leh ayaa xukuumadda Nabad iyo Nolol ay tababartaa. Hadal yar iyo howl badan, qabyaaladii oo dhan waa laga gudbay, maasha Allah. Haddii cunaqabateynta hubkan laga qaadana, dalkeenu hore u soconaya, waana xaqiiq. Lacagtii Soomaaliya iyo noodkii Soomaaliyana waxa u tafaxaydan oo soo, maasha Allahu tacaala, soo haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, soo daabacaya wasiirkeena maaliyadda Doctor Bayle. Xukuumaddan way wada shaqeynaysaa. Guul iyo gobonimo. Waxaan caawa u soo galay oo farxad ah dowladda Soomaaliya oo loogu deeqay sideed iyo sideed diyaaradood oo afarna yaryar tahay, afarna way waaweyn tahay, oo ay ugu deeqeen dowladaha Qatar iyo Turkiga oo ballan qaaday inay Soomaaliya xukuumadda Nabad iyo Nolol ay berber istaagaan. Diyaaradahaasoo afar way yar tahay, afarna way waaweyn tahay. Bayloodada kuruga kale ka shaqeynaya waxaba waxay noo soo tababaray waa dhalinyaro Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, oo dowladda Turkiga noo soo tababartay. Waa guriga gobonimo kanacu nafta waa, waayo dalkan Soomaaliyeed wuxuunbuu u baahnaa madax daacada. Maantana waxaa timi madax daacada. Waxaanu haysanaa golden opportunity, fursad dahabiya dabcan, maasha Allah. Fursadda dahabigana Waa laga faa'iidaysanaya. Madaxweyneheenuna sidan wuxuu wadaa hadal yar iyo hawl badan. Looma joojinayo cantarabaqash iyo togatif meelaha ka hadla qabyaaladii waxaa ka sheekeeya. Madaxweynahani dalka horumarkiisu ka shaqeynaya, danta dalkana isagaa wada, waanu garanayaa, lamana yooyootamayo. Qabyaaladayste maamul goboleed kuwan Baydhabo ku shirayaana waxa weeyaan waa rafadkii u dambeeyey ee maamul goboleedada, rafadkii u dambeeyey bay bartaa la aaday. Muuse Bixina soo kaxaysta, ilan waxani waa saaxiiba, waa isku ciidane. Muuse Bixi hadduu yahay, Cabdiweligaas hadduu yahay, Axmed Madoobaha isna dhuxusha dhoofiye hadduu yahay, ninka la yidhahdo Sharif Sakiin, war waxani waa mafio. The time of mafia is over. Timekii mafiyadu u dhammaaday. Xukuumaddan shac waxaa la yidhahdaa Nabad iyo Nolol dareenka shacabkay ku timi. Insha Allahu tacaala dalka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 4 sano dambaan ugu darnay, insha Allahu tacaala, iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayraba. Kadibna waxaa iman doontaa oo aniguna aanu codayn doono. Anigu horta wax aan guurayn oo gaboobayn oo aan sal guurayn iyo xil baan hayaa ummadda Soomaaliyeed. Qaar baa meelaha niic ka soo shuba waxa noocaas. War anu wadani Soomaaliyeed baan, wadaniyadu ma dhamaataba. Dalkayga iyo qarankayga iyo horumar haybtaa doontaan sheegta iyo mid kasta oo dalka horumarkiisa wada iyo dalkayga inuu diyaarada yeesho, tareena yeesho, Allahu mustacaan, uu kala dego, beerihiisii iyo horumarkiisii laga shaqeeyo, aniga taas ay anfacda. Laakiin reer hebel baa waxana dalka meeshaan doonan tegaya 18 gobol ee Soomaaliya. Maalina waxaan u dalxiis tegayaa Kismaayo, maalinna waxaan u dalxiis tegayaa Bu'aale, maalina Baydhabo, maalina Cadaado iyo Dhuusamareeb, maalin kale waxaan u dalxiis tegayaa meesha la yidhaahdo Garowe iyo Boosaaso. Taasaa iga badan. Dalkan maanigaa leh Faransiiska marba meeshaan doonana aadaya. Maalin Booramaan aadaya, maalina Burcaan aadaya, maalin kale waxaan aadaya, Allahu mustacaan, Baya Bakool baan aadaya. Maasha Allah, gul iyo gobonimo. Taasaana in anfacda. Waxaynu ku dalxiisi doonaa dalalkeena quruxda badan iyo webiyadeena, maasha Allah, Jubba iyo meesha la yidhaahdo Shabeelle iyo dalalkeenaasin walaalayaal ku horumar ku gaadhaynaa. Qabyaaladna waxbayna tarimayso. Guul iyo gobonimo. Maamul goboleedkuna sheekadooda way dhammaatay. Hadday wax tarayaan Kismaayo isugu tageen mise shir baanu ku qabanaynaayo. Waa xaasidnimo oo waxa weeyaan waa ciyaal. Waxaan maaragtay maamul goboleedka waa ciyaalka yarar oo kale. Ciyaalka hooye waxaanaa sameynaya, aabahood waa Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, hooyadoodna waa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Bal waa kuwaas waxa ka soo saaray, bal dalka waxa u qabtaan, dadka waxa u taran. War iska rawaxa ama xukuumadda Nabad iyo Nolol ku daba fayla. Cabdiweligaas waanu bedelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa iman doona maamulka Puntland, waxaa hogaamin doona wadani xalaala oo Soomaaliyeed oo dowladda federaal ku daba fayla. Sidoo kale Jubbalandna waanu kala tuuri doonaa. Waa labada maanta ugu fayrsanba. Maxaa labadan u sitaaga? Labadani annagaa la qabiila, annagaa waxaan war waxaan waa la dhaafay. Qarnigii 21aad baa la maraya, 2018kii. Qabyaalad baa ku wareegeysaan Axmed Madoobow iyo Cabdiweli Gaasow. Annagaa la reero Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, annagaa lugaha qabanayna. Dee dadka idin arkaya. Waxaanu idin leenahay dalka iyo dadweynaha dembi kii ka galayow deg deg oo ha noolaan. Balse dadka iyo dadweynaha dembi kii ka galayow deg deg oo ha noolaan. Dibindaabyo kaan wadin daacada ha waaree daayaanu leenahay. Balse labada daamood ka u kala dusaayay ee dowladdii iyo isku daraya shacabkow, dadka ha isku soo qarin. Axmed Madoobe waxaan ku leenahay dadka ha isku soo qarin. Cabdiweli Gaasow waxaan ku leenahay dadka ha isku soo qarin. Idinkaaba ugu horeynayaba ha Sheekh Shariif iyo Musabix iyo Xaaf iyo keenayba. Idinkaa maanta idinkoo balina qabyaalaystayaal qurunaatiin oo maalayacnaytiin, idinkoo sita magaca Daarood baanahay eed dowladdaad fashilanaysaan. Ujeedadiinu waxa weeyaan qabyaalad. Arada qabyaalad uma baahnin, qarannimaan u baahannahay. Annagoo reer Waqooyiya baa u baahan, annagoo reer Burcaa baa u baahan, reer Berbera u baahan, reer Laascanood baa u baahan, reer Ceerigaa baa u baahan. Qabiilna ma kala lihin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waanu aasnay qabyaalad iyo qurun, laakiin idinku waxaa is leedihiin qabyaalad kusoo gabada oo ha la yidhaahdo ilan Xaaf iyo dib u fadhiista iyo Waara iyo Sharif Sakiin. Annagaa Daarooda dowladda duminayna. Dee qarankeena nagama duminaysaan. Qaranka Soomaaliyeed guliyo gobonimo. Annagoo dhalinyarada anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed gebigood oo dhanba iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo qabiil kastaba, waxaanu leenahay madaxweynehu ha guuleysto, ra-iisul wasaaruhu ha guuleysto, danta qarankii ka shaqeynayaan. Cabdiweligaas qaranka, danta qaranka kama shaqeynaysid, Axmed Madoobo kama shaqeynaysid, hoosaasis baad wadaa, qabyaaladaystayaal baad tihiin idinkaa quruna. Madaxweynuhu qabyaaladaysta maaha, idinmeel kala jecelin. Annagu waxaanu jecelnahay, waanu aasnay qabyaaladii, qabyaalad block. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, wadad isku mida.
Guliya gobonimo saasaana anfacda. Dhalinyaro la dagaalama oo ku mudaaraada markay Kismaayo idinku yimaadaan iyo meesha laada Garowe, iyagoo leh madaxweynaha annaga alla haybo, annagaa duminayna. Dumin maysaan waxbana, waana rafadkii ugu dambeeyey. Dalkuna horoo soconaya, horumarka iyo dib socodkuna meel ma wada galaan. Guriga gobonimo walaalayaal, barnaamijka dabcan waxaan rabaa inaan qodobada ugu doorka roon idiin soo gebagabeeyo. Horta meesha la aada Berbera baryahan oo dhan waxaa kasoo degayay habeenkii oo akhbaarta lagu siinayaa diyaaradaha habeenka kasoo degaya. Silig yaroo xunna waa lagu wareejiyey. Saldhig waxa dhahdana lagama samayn doono insha Allahu tacaala. Kumana dhacaan oo wax black market ah, ilan cid u seexday ma jirte, kuma dhacaan Berbera in ay Imaaraadna yimaado, waayo dowladda Soomaaliya umay seexin, taasay ka baqanayaan. Marka waa wax black market ah, Allahu mustacaan. Wax horumarana ma samaynayaan. Adduunyadana waxaa jira international law wax la yidhaahdo. Qodobka kale aan usoo galayna waxa weeyaan sideed diyaaradood oo dowladda Soomaaliya loogu deeqay isla caawaba, maasha Allah, waa guliyo gobonimo. Diyaaradaha afarna way yar tahay, afarna waa weyn tahay. Waxaana lagu qori doonaa Somali Airline. Waxaana insha Allahu tacaala diyaaradaha crew iyo bayloodaba ka noqon doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo cid kastaba leh. Guliyo gobonimo, oo wax kusoo bartay dowladaha Turkiga ama dunida dacaladeeda, maasha Allah. Waxaa kaloo Turkigu inoo dhisayaa ciidamadii bamboyda, maasha Allah, guliyo gobonimo, iyo ciidamadii militariga ahaydba. Sidoo kale waxaa iyaguna Nairobi ka degay oo Nairobi tegay wasiirkeena maaliyadda ama wasiirka lacagta, hadba saa u taqaanaan, oo isaguna dabcan lacagtii Soomaaliyeedna lasoo daabacayo, oo insha Allahu tacaala bilahan nagu soo socda ay lacagtii Soomaaliya ee Muqdisho iman doonto. Waxaa kaloo iman doona, bartaa kaloo kulmi doona wasiir ka socda dowladda Jarmalka oo wasiirka dhaqaalaha ah, oo isaguna lacag Soomaaliya ugu deeqaya, waayo dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Waxaan kaloo la soconay dowladda Ireland oo iyaduna dhaqaalo ugu deeqday dowladdeena Soomaaliya, maasha Allah, waa guul iyo gobonimo. Waxaa wasiirkeena maaliyadda ku wehelinayay safarka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Waa guul iyo gobonimo. Waxaa kaloo guul iyo gobonimo Soomaaliya ama xukuumadda oo laga qaadayo cunuqabateyntii hubka, oo weliba keliya loo ogol yahay dowladdeena Soomaaliya muddo ku siman hal sano oo lagu tijaabinayo insha Allahu tacaala. Itixaankana way ka bixi doontaa hawadii Soomaaliyana, dabcan dee Soomaaliya ayay gacanta ugu jirtaa. Waa guul iyo gobonimo. FIFA nabad iyo nolol, dalku ha guulaysto insha Allahu tacaala. Soomaaliyey, Soomaali baynu leenahay. Waan ku faraxsanahay haweenka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel aad dunida dacladeeda ka joogtaanba. Soomaaliya ha noolaato, Jabuutina ha noolaato, Turkiguna ha noolaado, Qatarna ha noolaato, wixii Soomaaliya wax taray oo dhanna ha noolaato, ummadda Soomaaliyeedna geeska gees ha noolaadan. Guliyo gobonimo, maasha Allah. Xumaan waluhuna walaal wuu shiiqayaayo, wax kastoo xumaanta waxa ka adag wanaagga. Bil Rabadaan bay noo soo galaysaa. Guliyo gobonimo, aan isu soo ducayno. Aadaad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.